Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee toddobaadkan oo idinkaga imanaya magaalada Hargeysa, gaar ahaan Cure Care oo kamid ah mid ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Hargeysa. Waxaa barnaamijka toddobaadkan noogu marti ah oo aan aada ugu mahad celinayna Raxme Maxamed Hure Buubaa oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala isla xaruntan aan barnaamijka idinkaga soo gudbinayno. Toddobaadkan waxaan barnaamijka kaga hadli doonaa keliya xanuunka iyo xilliga dumarku ay uurka leeyihiin, sababaha keena, waliba keliya xanuunka degdega ah iyo sababaha uu ku yimaado, sida loo daaweeyo, waxyaabaha keena, sida looga sii hortegi karo. Intaan barnaamijka ku guda jirno waxyaabaha caynkaasi ayaan faaqidi doonaa amaba lafaguri doonaa. Raxma, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka. Waa mahadsan tahay. Bal horta Raxma, haddaan iswareysano oo aan wax kaa weydiiyo intaynaan gelin programka, dhakhtar caynkeeya baa tahay adigu?
Bismillaah. Waxa weeyaan Raxma Maxamed Buuba. Waxaan ahay dhakhtarad kasoo wax kusoo baratay jaamacadda Cayni Shams ee wadanka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Iminkana waxaan ahay dhakhaatiirta ka howlgala wadanka Somaliland. Waxaan ka howlgalaa dhakhtarka weyn ee dowladda, qeybtiisa dialysiska ama dhiigga lagu sifeeyo waqtiga ay keliyuhu shaqeyn waayaan. Waxaa kaloo ka howlgalaa jaamacadda wadanka ee Hargeysa oo iyadana aan ka bixiyo, maxay tolay, lecturer aan ka ahay oo class aan ka bixino ka dhigo, iyo xarumahan Cure and Care oo aan run gareeyo, ownerkan ahay. Marka waa ka marka.
Waa mahadsan tahay. Cure and Care maxaa lagu qabtaa? Maxay inta badan xooga saaraa?
Horto barnaamijkan Cure and Care waxa weeyaan wuxuu igu dhashay markaan wadanka joogay hal sano oo ay ahayd wadanka dhibaatada ugu badanee jira waxa weeyaan daaweyntu ama in qofka dawo la siiyo ama in la qalo. Marka marar badan waxaa kuga adkaanaya dawooyinka qaar ba inaad wadankii heshid, oo dadkan ku jira ganacsiga dawooyinku waxay u bateen dadaan aqoon u lahayn fieldkii caafimaadka, oo way jiraan dad u leh, laakiin dad waxaa jira iyagu wixiiba u lahayn unay u geysan ganacsi. Marka marmar badan ay soo dejinayaan ama dawooyin toxic ah ama dawooyinkii loo baahnaa baad heli karahayn. Marka barnaamijkan wuxuu igu dhashay marar badan oo dawooyin siri qor oo layidhi wadanka ma yaalaan. Marka waxaan isku hawlay bal inaan dawooyin tayo leh soo waarido oo wadanka keeno. Ilaahay towfiiqadiisana wax badan way noo suuro galeen, wax badan oo rajeynaa inaan sii horumarino. Marka horta barnaamijkaygu wuxuu ku focus garaysan yahay in dawooyinka tayada leh wadanka laga helo. Clinicna weeyaan dabcan oo aan ku run garayno out, maxay ahayd tolay, dee xanuunadan general diseaseska oo dhan, dhalaanka iyo hooyadii iyo caruurtii iyo wixii bakan. Waxaana leenahay emergency section oo waxaa odhan kartaa waa pharmacy and clinic oo emergency section u leh, wixii u baahan resuscitation iyo wixii u baahan fluids iyo waxa kaas oo dhan aan ugu qabano.
Waa mahadsantahay Raxma, aad baad mahadsantahay. Maanta mawduucan ka hadlaynaa waxa weeyaan keliya xanuunka iyo xilliga dumarku uurka leeyihiin. Bal mawduucaas si guud marka hore muxuu yahay?
Keliya xanuunka si loo fahmo, waxaan jeclaan lahaa inaan ka yar hormariyo kelidu maxay qabataa, oo shaqooyinka keliyuhu qabtaan qofku markuu fahmo ayuu garan karayaa goormaa keliya xanuun yimi iyo goormaanu jirin. Marka ta guud ee dadku wada yaqaanaan ee ah inay kelidu qashin saarto, oo dabcan kelidu wixii waste product ah ee jirku uu qashin sameeyey qaybo badan bay saartaa. Waxay kaloo sameysaa kelidu waxay isu dheeli tirtaa biyaha jirka wareegaya, oo tusaale ahaan haddii waqtigu kuleyl yahay waxaa laga yaabaa qofka dee kaadidiisu inay yaraato oo biyihii si kale looga faa'iidaystto, inuu dhidid iyo wax kale qofku isku qaboojiyo. Marka waqtiga summerka laga yaabaa in kasto qofku haddana intakegiisa fluidku badan yahay, haddana inay urine outputka yaraato, kaadidii yaraato. Waqtiga qabowga bedelkeeda, winterka, waxaa laga yaabaa inay kaadidii badato. Marka kelidu iyadaa maamusha qadarka biyo ee kolba la saarayo, inkastoo ay ka timaado dheecaan maskaxdu, laakiin haddana kelida ama amount badan sii dayso biyo ah ama amount yar sii dayso oo maamusha biyaha ku jira. Sidoo kale waxay maamushaa macdanaha jirka wareega, haday tahay sodiumta iyo milxaha, haday tahay potassiumta, calciumka, iyada kelidaa maamusha macdanahaas oo dhan.
Waxay kaloo keliyu sameysaa samaysanka maxay tolay white blood cell, red blood cells, in dhiigga cas jirku samaysto. Ha dhiig cas dhuuxaa sameeya, laakiin keliya waxay soo disaa dheecaan amra inuu dhuuxu soo saaro kolba dhiig. Marka in dhiiggaagu noqdo dhiig kugu filan, waxaad odhan kartaa kelidu way ka qayb qaadataa. Waxay kaloo ka qayb qaadataa cadaadiska dhiigu ku dhex mara xididada ee loo yaqaano blood pressureka, iyana way maamushaa. Waxay kaloo ka qayb qaadataa vitamin D-ga inay active ka dhigto. Marka waxyaalaha kanaan sheegnay ah shaqooyinkii kelidu ay qabanaysay, kolka la waayo ama qaarkood hala waayo ama kulligoodba hala wada waayey, baa la odhan karaa kelidii shaqadeedii si fiican uma qabanayso. Marka percentage baa badanka lagu qiimeeyaa. Lama odhan karo qofka kelidu de way iman kartaa in 100% la yidhahdo shutdown, waxba ma qabanayso, laakiin waxaa dhici karta in la yidhahdo 50% bay shaqeynaysaa, 40 bay shaqeynaysaa, 70. Waxaa jira range kolba la qiyaaso, kolba keliyada shaqadeedu ay isdhimaso. Isdhimistaa isdhimaso marmar waxay keentaa in qofku gradual ahaato, ayar ayar, oo taa waxaa la yaqaanaa chronic kidney disease, oo qun yar muddo sanada ah ay shaqadii keliyu isa soo dhimaso, isa soo dhimaso. Marmarna waxay ku timaadaa acute kidney injury oo wax sudden ah. Waxay yidhahdaan badanka muddo 2 cisho gudahood ama wax ka yar shaqadii ay kelidu qabanaysay iswada dhimo, waxyaalahan soo sheegnay oo dhan iswada dhimo, inkastoo waxyaalaha isku dee waqti aanay dhiminoo dee uska in waste productkii ururo iyo in dhiig yaraado ay fatra u kala dhaxaynayso tabitaankeeda. Laakiin haddana waxaa imanaysaa haddii uu dhaawac degdeg yimaado, acute kidney injury ah, waqtigu kooban yahay, dhaqso u yimaado, oo qof iska soconaya ama xanuuno kaleba ka cabanayay la yidhaahdo keliya ma shaqeynayaan. Marka tan iyo taasi way kala duwan yihiin, hadday tahay tan soo raagasay chronic ah iyo hadday tahay tan acute-kee degdega ah. Waxay ku kala fiican yihiin, waxay yidhahdaan tan acute-ki waa reversible, yacni waxaa laga yaabaa kelidii haddii 50% ay shaqadii gabto, haddii markiiba la daweeyanay sidii shaqadeeda u bilowdo oo complete recovery u yimaado, qofkii si caadi u bogsado, dadka aan lagaba garanba. Halka kan chronic ah ay mustaxiil tahay in la helo, maadaama dhaawacu muddo badan soo socday, qofkaasi ku dambeynaya uun in ama uu galo dialysiskii ama kelidii loo bedelo. Farqigaas wuu u kala dhexeynaya acute kidney injury-ga iyo chronic kidney disease-ka. Calaamadahan wadaba qofkii isku garan karayo markii kelidii si fiican u shaqeyn weydo, ay shaqadeedii isdhinto. Oo nin kule xagga chronic-ga waxaa jira xanuuno dadka ku dhaca oo kalifaya in kelidii aayar shaqadeedii yarayso, isa soo dhinto, isa soo dhinto. Xanuunada waxaa ka mid ah macaankii, oo macaanku waa waxa weeyaan waa factorada ugu waaweyn ee keliya dhaawaca u geysta. Waxaa ka mid ah dhiigkarkii. Marka qof kastoo macaan iyo dhiigkar qabaa wuxuu sameynayaa gradual check up oo annual ah amaba 6 month ba ah, uu is eego keliyiisa shaqadii siday yihiin. Calaamadaha haddaba haddaan usoo noqdo, shaqooyinkii qabanaysa unbay calaamadihiina kasoo dhalanaya. Tusaale ahaan, haddii kelidii shaqadii qabanaysay tahay inay qashinkii saarto, kelida markuu isdhimo shaqadeedii, qashinka sidii la rabay uma saari karto, oo waxa laga yaabaa in wax ku hadhaan kolba. Marka dhiiggii eegto, aad aragto inaanay qashinkii ka wada dhammaanahayn dhiigga. Waxaa ka mid ah uu qofku dareemaya in kaadidiisa isdhinto, waxa loo yaqaano oliguria ama anuria, kaadidii amountkii uu samayn jiray inay yaraato, isagoo haddana biyaha cabaya. Waxaa ka mid ah inuu lunto isku dheelitirankii biyaha, oo qofkii biyo badan ku ururaan, biyihii ka wada bixi loo inaga niri kelidu iyadaa fluidska balance garaynaysaa. Marka qofki marka biyo ku ururaan, wuxuu keenaya inuu bararo, cagihii bararaan, indhaha hoostoodu bararto, biyihii meel walba galaan. Marka qaarkood xataa ay gaadho inay sanbabadii gaadho, qofkii naqaskii qabto, xuubkii wadnaha gaadho, in biyihii ku ururaan qofka jirkiisii oo dhan. Waxaa kaloo iyaduna imanaysa in macdanihii iyagina ay khalkhal yimaado, oo qofki markaas waxa weeyaan uu ka cabanayo daal, wuxuu ka cabanayo kaleeto weakness, oo markiiba una wax badan socon karin, uu markiiba daalayo, oo iyadana ay ima keeni karto dhiig la'aanta, oo qofku marka keliyu si fiican u shaqayn waayaan, maadaama dheecaan soo danaysa kelidu, Dhiigga sameeya, dhiig la-aan soo noqnoqonayso, inuu qofka dhiiggiisu yaraanayo, taasina keeni karta daal iyo qofkii inuuna maxaa talo fatigue iyo weakness iyo waxaasoo dhan ka muuqanaya. Waxaa ka mid ah in vitamin D-gii kelidu maadaama ay active ka dhigaysay, isna uu noqonayo inactive. Marka vitamin D wuxuu naga caawinaya inuu calcium tii lafaha, marka qofkii lafihiisa ay noqdaan lafo nugul oo aan ahayn lafa ad adag oo calciumkii vitamin D-gii ku jirto. Waxaa ka mid ah suntani markay ururto waxay taabataa organada qaar sida GIT oo kale, caloosha. Qofku wuxuu dareemayaa yalaalugo markii suntii ku yar ururto, yalaalugoonaya. Wuxuu dareemayaa waxa la yaqaan hiccup, higoonaya. Calaamadaha lagu garto inay jiraan markiiba kidney injury inuu higo qofkii bilaabo. Marka calaamadaha haddaynu soo koobno ay tahay higada, yalaalugada, bararka qofkii jirkii wada bararayo, blood pressurekii isaguna laga yaabo inuu kor u kaco, dhiig la-aantan oo daal iyo waxaa kan keenaysa, lafihiisii oo qofkii uu socodkii gabayo oonu si fiican socon. Waxyaalaha kaasoo dhan waa calaamadaha lagu garan karayo inaanay kelidii si fiican u shaqeynahayn.
Waa mahadsan tahay. Intaas waa sida guud ee kelidu shaqada.
Sida guud. Haddaba Haddaynu nimaadno hooyadii uurka lahayd, hooyada uurka la qeybta ku dhacdaa badanka waa qeybtan degdega ah, qeybta chronic maaha, waa qeybtan acute kidney injury-ga ah ee degdega ah. Maxaa sababi karaya? Horta saddex qaybood baynu ka dhiganaa oo uurkii mar waa early pregnancy oo waa waqtiga 3 bilood hore ee uurku cusub yahay, iyo waxa weeyaan second trimesterka oo isagana middle ah, iyo late pregnancy-ga, iyo marka umusho kadib, waqtiga dee umusha kadib ah, foosha kadib umushii ay noqonayso. Mar walay ku jirtaba way u nugushahay inay xaalad timaado keliya wax yeeli karaa. Haddaan ugu horeyno 3 bilood oo u horeeya, haddii uu dhaco waxa loo yaqaano abortion ama ilmuhu gabadha ka qubto, waxaa dhaca waxa loo yaqaano post abortion acute kidney injury, oo ama ha la xaadho, xaadhistii ha sababto in infection iyo wax keenaan, ama uteruskan furmay ee uu furan yahay cervixkii ha keenee, waxaa laga yaabaa inay liable tahay infection, infectionkaasina uu sababo inuu kelidii dhaawac ay gaadho. Waqtigan ah second trimesterka waxaa dhaca waxa loo yaqaano antepartum hemorrhage, oo in gabadhii dhiig badan ka baxo oo ay sababayso in madheertii darbigii si fiican u qabsan karo oo dhiig badan ka yimaado, oo dhiiggaasina isna u keeno in keliya dhaawac gaadho. Waqtiga dambe ee foosha haddaba ee late pregnancy-ga iyadana waxaa jirta wax loo yaqaano postpartum hemorrhage. Haddii markay umushay kadib dhiig badan ka baxo, dhiiggaa badan isna wuxuu sababayaa inuu kelidii dhaawac gaadho. Waxaa kaloo isna jira waqtiga uurka dumarka qaar dhiig karku ku kaco oo loo yaqaano gestational hypertension, oo markay uurka qaado blood pressurekeedii kacayo, weliba ha u bato second trimesterka ilaa third trimesterka, inta waqtiga ha noqdo, earlyga ma noqdo. Marka waqtigaa haddii dhiigu kor u kaco, blood pressureka kor u kaca, preeclampsia ama eclampsia, waxaa laga yaabaa isaguna inuu dhaawac kelida gaadhsiiyo. Marka gabadha uurka leh waqtiga ay uurka ku jirto haddii ay dareento blood pressurekeeda kacsan, waa inay keliya ka warhaysaa. Haddii wax hemorrhage yimaadaan, waa inay keliya ka warhaysaa. Haddii markay umushay kadib, umushii kadib dee uu yimiday dhiigbax, iyadana waa in keliya laga warhayaa. Markay umusho kadib isaguna waxaa dhashay wax loo yaqaano puerperal sepsis, oo ah foosha kadib dumarka aan helin nasiib daro adeeg delivery oo nadiif ah, matala ama meel miya ku dhalay ama service aan nadiif ahayn ku umushay, waxaa laga yaabaa umushaa kadib inay qaado infection, infectionadaas ay sababaan inay kelidii dhaawac gaadhsiiyaan. Marka dhaawacan kelida ee acute-ka ee degdega ah waa saddex noocun: wax ka horeeya kelida oo loo yaqaano pre-renal, iyo dhaawac kelida lafteedii ku dhacaya, iyo dhaawac ku dhacaya kelidii markay soo saartay kaadidii wixii ka dambeeyay, oo pre-renal, renal iyo post-renal ah. Pre-renalka badanka wuxuu yimaadaa waxaa dhiigbaxa ah, hadday tahay iyadoo uurka ku jirtay ku dhiig baxday, hadday tahay fooshii kadib ay dhiig baxday. Wax kastoo dhiig lumiya, keliduna waxay shaandhaynaysa waa dhiig une, waxay keenaysaa inay shaqadii qaban kari weydo. Renalkana waxaa keenaya infectioniska ugu badan, hadday noqoto waqtigii foosha kadib oo infection ay qaaday, hadday noqoto markii abortion ku dhacay, haddii D&C la sameeyo, la xaadhay, haddii infection hadduu halka kaana soo galo, waxaa laga yaabaa inuu sameeyo wax loo yaqaano tubular necrosis, oo kelidii Uu burburiyo qeybo ka mid a kelida lafteedii. Postrenalkuna dumarka uurka le kuma badnaa, laakiin dadka qaar uu ku dhacayo waa in dhagaxaan ay istaagaan tuumbooyinkii kaadida siday oo deetana kelidii kaadidii ay soo saartay dib loogu celiyo. Taasina waxay keenaysaa iyaduna acute kidney injury. Marka si guud haddaynu uga hadallo, waxa weeyaan gabadhii uurka lahayd, hadday tahay uurka xilligii hore, hadday tahay markay umushay iyo umusha kadibba, way u nugushahay inay ku dhaco wax loo yaqaano acute kidney injury.
Doctor, intaynaan dawooyinka u gudbin, maadaama gabadhii xaalad fool iyo uur ku jirto, yaa ogaan kara arrintan ay mas-uul u tahay inay ogaadaan in qofka xanuunkani ku dhacay? Ma dhakhtarka unbaa soo sheegi karaa? Ma inuu qofku dhakhtarka iyo goobaha caafimaadka joogteeya? Siduu ku ogaan karaa ama gabadha ay ku ogaan karaa?
Waxyaalaha qaarna waa waxyaalaha ah wuxuu patientka laftiisu handle garayn karo, dee ka shakiyi karo. Waxyaalaha qaarna attentionka dhakhtarkay ku jirtaa, oo markuu goob caafimaad qofka yimaado inuu markasta checking ku sameeyo keliyihii, uu baaro. Waa gabadha imika matalan blood pressure-ka yeelataa, ee waqtiga uurka ku jirta blood pressure yeelataa, waxyaalaha ugu horeeya laga warhayaba waa keliyaha, oo markiiba in kaadida la baaro, in protein la socdo. Waxa weeyaan kelidu waa filter, waa shaandho. Markaa shaandhadaas waxay sameynaysaa wixii loo baahnaana way reebaysaa, wixii aan loo baahnayna way saaraysaa. Haddii ay sababto inay wax loo baahnaa saarto, tusaale ahaan proteina saarto, oo sida gabadhan imika matalan blood pressureka ku kacay, markiiba kelidu way khalkhalaysaa, waxay bilaabaysaa in proteina saarto.
Wax walba inay saarto.
Markaa waxa khalkhal wuxuu ku imanaya wixii loo baahnaa bay saaraysaa, oo loo baahnaa inay nafaqooyinka reebto. Qofkii markaa nafaqa dara ku dhacaysa. Marka shaqadii kelidu markiiba dhakhtarku attention baa gelaysa marka uu arkay inay gabadhii ay uur leedahay, blood pressurena yimiday, inuu keliyii ka warhayo. Iyadoo qudheeduna gabadhu way qaadanaysaayo, waxay ilaalinaysaa calaamado sida bararka cagihii oo kale inay ilaaliso. Maxay tolo wejigii basho, inkastoo dumarku uurka waqtiga leeyahay basharuhu iska wada leeyihiin oo qof kastoo bararsan dee aanaynan gelin werwer, ha werwer aanan gelin. Laakiin haddana haddii barar yimaado, qofku waa inuu dee uu raadsadaa talo, sababta raadsadaa.
Waa mahadsan tahay. Miyay jiraan wax intaan uurka ka hor ama 3da bilood ugu horeeyaba gabadha marka uu xanuunkani kusoo socdo, haddii laba ogaado oo dhakhtarku ogaado ama iyaduba ay dareento, deetana dhakhtarku saa ugu sheego, wax lagu joojin karaa miyay jiraan oo laga hortegi karaa?
Sidaan kuu sheegay, xanuunku waa acute kidney injury, within a 2 days buu ku dhacayaa. Marka horta wax aynu odhan karana ha laga hortago ee xanuunada chronic ah ee soo raagay ee rafcaamiyo qofka ayaa la odhan karaa waxyaalaha keenaya ha laga hortago. Tan waa wax sudden ku dhacaya, laakiin qofku wuxuu ka hortegi karaa horta inuu biyaha badsado. Biyuhu waa waxyaalaha ugu badan ee keliya nadiifiya, inuu biyaha badsado. Waxyaalaha dee haddii ay jiraan attentionna oo qofka calaamadihii aynu imika soo sheegnay ay ka mid ahayd blood pressurekii oo kacay, ka mid ahayd qofkii oo higo bilaaba oo higooda, qofkii oo bilaaba inuu matag iyo nausea iyo yalaalugo yeesho, qofkii oo maxay ahayd tolay headache, occipital headache, in margida inta calaamada uu ka yaray. Laakiin kolleyba inta ugu badan attentionku wuxuu saaran yahay xagga dhakhtarka ama xaggaba health workers ha noqdo, umulisooyinka, nurseska, dhakhaatiirta kulligood, in qof kastoo uur leh ay maxay ahayd tolay keliyihiisina check gareeyaan oo ay ka warhayaan xaaladiisa.
Marka laga yimaado inuu hooyada dhibaato gaadhsiinayo oo dee saad sheegtay uu borotiinadii dibadda u saarayo oo dee dhibaato uu ku keenayo, ilmaha laftiisa isaga wax caqabada ma ku keeni karaa?
Wunayso borotiinkii bacdo, borotiinkii baxo, waxaa imanaya malnutrition, nafaqa darro. Ilmihiina nafaqa daradii ka qayb buu noqonaya. Blood pressurekan xooga u kacaya ee sababay keliya xanuunkuba wuxuu keenayaa in nutritionkii ku yaraada ilmihii oo placentadii buu dhiigguu dhex marayay. Waxaa kaloo imanaya dee haddii bleeding ay yimaado. Xaaladahan ay sheegnay saameynta hooyadu keliya ha dhiigbax hooyadu keliya kuma leh, ilmahana ku leeyahay. Mostly haddii uu blood pressureka dhiigu kor u kaco gabadha xoog, waxaa laga yaabaaba inuu ilmuhu noqdo IUD ama intrauterine death, uu hooyada dhexdeedii ku survive garin karo ee ku dhex dhintaba. Marka ma saameyn weyn uu ku yeelanaya ilmahana.
Intaasi waa inta ilmaha iyo ku saabsan. Haddii hooyadu tusaale ahaan umusho noqoto stageka ugu dambeeya ama xaaladda ugu dambeysa marka hooyadu umusho, xanuunkanna uu dhiigbaxo Sidee loola tacaali karaa iyadana markaas?
Okay. Wanaan kugu waxaa jira pre-renal. Pre-renalka markaa badanka waxaa keenaa waa wixii kelida ka horeeyay. Kelida dhaawac ma qabto, laakiin waxay shaandhaynaysa waa dhiig. Dhiig ku filana muu soo gaadhay. Sababto ha noqoto dhiig bax ama ha noqoto dehydration, biyo badan oo qofka ka lumayo. Dadka reer miyiga ah ee markii horeba biyo badan cabahayne, biyo fluidka ku yaraa, haddana ugu biirtay inuu lumo dhiig kale. Xaaladaha haddii hore loo saxo, waxaa laga yaabaaba iyadoonay gabadhii u baahan in qaybtii keliyaha aanay soo gudagelin inay recovery samayso. Haddii dhiig hore loogu shubo, fluids hore loo siiyo, la correct gareeyo markiiba, waxaa laga yaabaa inay wani kuu sheegay complete recovery gasho, caadi keliya shaqadii u bilaabaan, deetana waxa sida ka ay xaaladdu ku dhamaato. Oo waxa ugu fiican waxa weeyaan in waqtiga aan la habsaamin, oo weli wadankeena Waqtiga inaga wadankeena waxaa ku badan iyadiyo xaaladdu adag tahay, haddana inay familigu dhahdaan, dadkeena ayaan odhanin, laakiin dadka aqoonta ku yar tahay oo kaleeto, matalan dee ama aad iyo aad Aad iyo aad inay dhahdaan waa iska caadiyo, waxa weeyaan ha way iska bogsan doontaa, dhiig baynu ku shubnay, aan baxnaanino.
Waqtigeedii lagu keeno. Ahaan sidaas ay u badan tahay.
Wan isla dareemin dhiig bax yimiday, in markiiba dhakhtarka la gaadhsiiyo, dhiig lagu shubo, xaaladeeda la assess gareeyo, bal waxay u baahan tahay keliya waa sidee, waxa kaasoo dhan. Marka haddii hore loo correct gareeyo, waxaa laga yaabaa inay sida kaa. Haddii haddaba iyo raagto, waxaa laga yaabaa inay u baahato in la sifeeyo oo dialysiskii gasho, keliya la sifeeyo. Haddii muddo badan la naawilayay inay shaqadii ay weli shaqadii soo celin lahaayeen keliyo, welibana xaaladaha ugu fiican ee keliya loo sifeeyo waa kuwa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa markaad bil wado inay kuu kacaan. Keliyaha dialysiska dadkaa la gelinayo kuwa ugu fiican waa kuwa acute kidney injury-ga ah, sababtoo ah markaad bil sifayso ama muddo marka la sifeeyo kooban, waxaa laga yaabaa qofka in keliyihii dib u shaqeeyaan, kadibna markaa uu noqdo bishin baxo oo keliyihiisa si fiican u shaqeynaya, halka chronic kidney diseaseska weligiiba dee ma jirto.
Laga yaabo inuu mar labaad uu Joogayo.
Weligaa waa sifeynaysaa uun. Halka keliyuu kaa tegaya waa markuu keli kala soo gashado qofkii, laakiin haddii uuna keli soo gashan, wuu saas ahaa, waa irreversible. Halkuu kan kale ka yahay reversible oo xataa adigii shaqeynaya markaad aragto patientkii oo kacay oo baxay, satisfaction iyo waxaa gelaya qofkii inuu shaqo badan qabtay. Laakiin caseskan chroniga ah isbedel ma jirayo, waa uun routineka dialysiska lagu wadayo.
Waa mahadsan tahay. Xanuunada walba koley waxay leeyihiin dhibaatay qofka ku keenaan, kuwoodna dee meesha ugu dambeysay geeyaan oo qofka uu dhintaa. Xanuunkani halku stagekee buu ku jiraa? Ma killer baa qofka saas haddii aan laga gaadhin?
Waxaa jira research Hindiya soo saartay markay ahayd 2014kii, 14kii, oo single side single center study ahaayo, one position keliya ta ay qiimeeyeen. Marka researchka waxay ku qoreen xanuunkan halkuu ku dambeynaya, intee le'eg buu fatal yahay. Waxay idhahdeen complete recovery waxa lagu arkay 60% patientadii sida kan ahaa waa inay iska bogsadeen markii la saxay wixii khaldanaa ay iska kaceen. Partial recovery in halfna uu shaqeeyey kelidii, laakiin weli dhaawacii meelaha qaar uu sii gaadhsiiyey, oo kuwan partial recovery ah waxa weeyaan waxay gaadhay ilaa 21% inta ah. Haddaba waxaa jira qor no recovery ah, halka kanaynu ku soconaa in keliyihii sidii chroniga ku dambeeya inay shaqaynba waayaan oo taasina soo kaban waayaan, taasina ay keenayso waqtiga lagu raajiyey iyo dee qadarka Ilaahay isaguna meesha ku jira. Kaana waxay ku sheegeen iyaduna 25% meelahay tahay. Marka dadkaas recoverygii xumaaday, dabcan dee waxay ku dambeynayaan waa dialysis oo in sifeeyaan. Marka sifeynta qudheeda markay galaan, weli hope bay nagu jira ah dadkaas inay qaarkood dib u kacaan oo partial recovery gaadhaan oo ay kacaan. Rate ka mid oon badnayna waxaa laga yaabaa inay sidaa ku gaadhaan, sooba kaban waayaan weligood, ama dialysis ku jiraan ama kelidii ay oo kuwan dumarkan uurka leh way ka chance fiican yihiin kuwan kale dhiigkarka iyo macaanka iyo dadka kale chronic kidney disease. Mar walba acute kidney injuryga ka maxay tahay ka chance fiican oo recoverygu ka badan yahay. Marka dee waa laga yaabaa inuu death yimaado oo dhimasha timaado, laakiin dhimashada uma nisbaynayo kelidoo keliya. Dhaawacan qofka gaadhay xaalado badan baa iman kara.
Tusaale haddaynu soo qaadano tan blood pressureka, gabadh markuu dhiiggii ku kaco, cirka maro, gariir bay keenaysaa. Gariirkaas eclampsia gaadhaysaa. Waxaa la dhahaa HELLP syndrome ba dhacaya, in beerkii si fiican u shaqeyn waayo, kelidii si fiican u shaqeyn weydo, qofka xinjirowgii khalkhal galo. Marka jirkii oo dhan baa khalkhalkii, keliya keliya maaha, kelidu waxay ka mid tahay jirka. Marka arrimaha badan ee khalkhalka keenay dee qaarkood baa laga yaabaa inuu dadkii keeno, kelidu ama qayb bay ka noqon ama kuwa kaleba laga yaabaa inay keenaan. Marka xaaladuhu waa laga yaabaa inay marmar qaadho inuu qofkii patientkii sooba kaban waayo, sidaa ku dhinto, inkastoo numberku yaryahay.
Inta badan marka arrimaha gabadhu markay uurka leedahay la eego iyo siday u badan yihiinba dadkeenu, dhakhaatiirtu aada looguma degdego. Weliba gabadha aad baa xoogaaba guryaha lagu sii haya, iyadoo dhakhaatiirta muddo in laga yara ilaalinayo. Xanuunkanna sidaad sheegtay, haddii aan hore waxba looga qaban, jirhkiibuu ku faafaya. Marka laga yimaado inuu dhibaato gaarsiiyo kelida iyo in laga yimaado inuu dee uu noqdo xanuunkaa mar walba la nool, dhibaato kale oo jirka biniaadamku qofku soo uu xanuunkaas soo gaarsiinaya ma jirtaa oo iyaduna?
Haddii uu yahay dhiigbax, haddii uu yahay infection, haddii uu yahay blood pressurekii oo kacay, saddexooduba, saddexdan xanuunba iyo qaar kaleeto badan dee kulmina soo wataxeen, waxay keenayaan in ay dee kelidii sidii la rabay u shaqeyn waayo, so acute kidney injury-ga ah. Marka haddii xanuunadan kelidoo keliya ta saameyntooda ay intaa gaadhsiinayaan, jirka meelihiisa kale way gaadhsiinayaan. Oo tusaale hadda soo qaato, imika midmid u eegno postpartum hemorrhagekaasi, dhiigbaxaas, kelidii saameyn wuu ku yeelanayaa, jirka intii kale saameyn wadnihii buu ku yeelanayaa, oo dee dhiig wareegayaaba 5 litir baa la baahnaa inuu wareego, 5-tii litir way yaraa. Marka dhaawac inuu wadnaha qudhiisii isaga qudhi soo gaadhaa, jirkii intii kale oo dhan oo qofkii maskaxdii dhiigi gaari waayo. Markaa saameyn kale uu waxaa la yidhahdaa, waxaa jira wax vital organs la yidhaahdo oo jirka la ilaaliyo. Vital organs, organada muhiimka ah ama xubnaha muhiimka ah, sida keliyaha, wadnaha, maskaxda, xubnaha muhiimka ee mar walba loo ilaaliyo inuu dhiiggu si fiican u gaadho. Marka kuwaasoo dhan dhaawac uu imanaya. Haddaynu eegno tusaale ahaan infectioniska imanayay uurka kadib, hadduu yahay puerperal sepsis ama hadduu yahay maxay ahayd toolay foosha, maxaa tahay, abortionka kadib oo post abortion infectionska imaada. Infectionadaas qudhoodu waxay keenayaan toxins oo bacterian jirka soo gashay, sumay keenaysaa. Sumahaasi jirka markay dhex wareegaan, necrosis bay meelaha qaar gaadhsiinayaan, oo keliya ta dee kelidii maaha, jirka meelihiisii kalena way keenayaan. Septicemia, waxaa laga qofku inuu koomaba galo infection dartii, septicemia, coma kula jiro. Marka kelida de waa organ ka mida jirkii, laakiin dhaawacyo kaleeto oo hadday tahay xagga beerka, blood pressurekan haddaynu eegno, liver function wuu yaraanaya. Waxaa yaraanaya xataa xinjirowgii dhiigga oo laga yaabo qofku inuu si bala ku dhiig baxo. Marka waxaan oo dhan uu ka gaarsiinaya jirkii oo dhan.
dhinac walba uu dhibaato Waa mahadsan tahay. Kolley barnaamijkuna wuu sii gabagabo kusii dhow yahay, adiguna dhakhtar baa tahay. Kolley dumar badan waad daweysay, dad badan oo kalena barnaamijka way daawanayaan oo weliba programkan aada u xiiseynaya ama mawduucan. Maxaad dadka tale usoo jeedin lahayd ina daawan doono?
Waxa fiican dadku inay, maaha gabadha uurka loo keliyata, laakiin in xanuunku intuu fudud yahay adeeg caafimaad la raadsado oo la iska daayo talooyinka laga qaadanayo shawaaricda iyo wadooyinka iyo faamiliga iyo jaarka iyo waxa kaas. Keliyihii baa caws dameer cab bay odhanayaan oo waxba haysa soo baarin. Marka shaayacaadka wareegaya wadanka ee dadku isku sheegayaan inaan qofku markiiba si nugul ugu dabcin oonu qaadan, oo waxa weeyaan xanuunku intuu yaryihiiba wax laga qaban karaa. Stage waxaa jira hadduu gaadho cidnaan waxba qaban karahayn. Marka dadka waxaan kula talin lahaa, xanuunku doonaha noqde ee qofku markuu wax dareemo, inagu dee adduunku family physician buu leeyahay, oo marka wax la dareemo dad baa la wacaa, la dhahaa waxbaan dareemaya, maxaa xalasaa ka. Laakiin inaguna haddii taasi aanay jirin, in dadkii adeeg caafimaad markiiba talo raadsadaan. Hadday noqoto inay soo yar sheebaadhaan meesha ka shakisan yihiin, hadday noqoto talo kaleba inay soo weydiiyaan, oo la iska daayo talooyinka laga qaadanayo banaanka. Ta kalena waxa weeyaan phobiyada laga qaadayo waxyaalaha qaar. Waxaa laga yaabaa in dhakhtarku talo soo jeediyo, Taladaaba dadku markiiba ka boodaan oo ay yidhaahdaan, "May, may, xaaladda noocan hore soo aragnay, waxaan waa naqaanaa." Tana markiibay ka boodaan. Haddii keliyaha sifeynaya waxaa la geeyo meeshaasoo dhiigga la sifeeyo, dialysiska patientka uu ku dhimanaya, xaaladdaas waa khatar. Propagandada iyo phobiyada dadku abuurayaana aan la dhegeysano. Dee dadkii wixii kolba dan ay moodaan dhakhtarkiina kula taliya, adigii caafimaadna kolbay ku helayaan ay raacaan oo aanay ku adkayn. Tusaale, waxaan taa u leeyahay, waxaan usoo taagnaa 100 patient oo laleeyahay iminka aynu ka gaarno, aynu sifayno, oo la diidayo oo la odhanayo, "May, xaaladaas ma gaadhsiisnaa," amaba caseska noocaasa horan u aragno waa lagu dhintaa. Hadhowna qofkii kooma ku jiro dib loogu yeedhayo, la odhanayo, "Xaaladii kaalis imika dhaha." Marka waxaan diidanaya waxa weyaan inay dadku talada dhakhtarka u nuglaadaan oo ay u fududeeyaan si uu isna shaqo u qaban karo. Ta kaleete iyaduna may wadanka taale mushkilada ee hadday tahay si guud waa dawooyinka oo mar kalena ku celinayo dadkeenu iska qaadanayaan. Eeg imika acute kidney injury waxaa ka qayb ah dadka dawooyinka sida simpleka isaga qaataa. Tusaale ahaan dawooyinkan xanuun biyaasha ah ibuprofen ama maxaa tolay diclofenac ama waa wada qaataan dadkan, iyaga kusoo gelaya kaa caskan, kaa buluuga, ka iyagaa dalbanaya. Marka dawooyinka dabcan xanuunka way ka jarayaan, laakiin cawaaqib xumada keena wayna keliya wax yeelaan. Keliyiisa qofka dhaawac wax loo yaqaana analgesic nephropathy baa jira oo inay kelidii dhaawac gaadhsiinayaan. Marka dadku inaanay keliyaha si aanay 80% dawooyinka aynu qaadana keliya ka baxaan, markaas aanay keliyahooda inay dhaawac u gaadhsiin, inay iska daayaan dawooyinkan loo iibsanayo sida dee si yaroo fududeysa maradiiyo kale la dalbanayo in la iska daayo. Wadankuna uu dee xoojiyo in la raaciyo prescription, xeer wuxuun qabanayo oo inaan dawadii la iibin karin without waraaqad. Wadooyinka qaar waa la qaadan karaayo, waxaa jira dawooyin la OTC iyo dee, laakiin dawo kasta qofku uu dalbanaya waxaa laga yaabaa dawada ugu culus inuu dalbado yidhaa taa isii, intuu soo galonaya gentamicin igu mud off bay haysee. Marka qofkii dawada uu dalbanaya waa nephrotoxic, wadooyinka keliya markiiba wax yeela. Marka in xeerka caafimaadkeeda dadkiina kala xadidayay inaan farmasiiga wuxuu doono yeelayn, dhakhtarku wuxuu doono yeelayn, iyo inay dadka qudhooda fahmaan waxani inuu jirkooda wax yeelayo inuu iska iibsan markiiba. Taasi waa tu guud. Ta keliyaha, in la basado biyaha, biyaha in xoog loo cabo, haddii tahay waqti qabooba ah iyo haddii tahay waqti kulayla ahba. Waqti kulayla waa la badinaya amountkii oo inta waa laga sii tira badinaya, oo summerkii qofku biyo badan buu u baahan yahay haddii cooling systemka jirku isticmaalayo dhididkii waxaa ka. Marka in biyaha la basado waxaa la yidhahdaa maalintii 2, 3, 4 litir ha la gaadhsiiyo. Dadkan waxaa laga yaabaa qofka ugu badan inuu litir ama wax ka cabo. Biyaha xooga loo cabo. Waxaa kaleeto oo keliyaha ku culus oo dhibaato gaadhsiinaya, mar kale ku celinaya, waa dawooyinka oo iyaguna qofkii si hadduu iska doonto iyagana wax yeelayaan oo keliyana dawooyinka laga ilaaliyo. Tan kaleeto waxa weeyaan dadka xanuunada chroniga qaba inay iska warhayaan. Qofka macaanka qabaa inuu 6dii biloodba mar check gareeyo kelidiisii, qofka dhiigkarka qabaa inuu 6dii bilood ama sanadkiiba mar check gareeyo keliya, uu ka warhayo xaalkoodu siduu yahay, waxa isbedelay.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaa barnaamijka caafimaadka ee toddobaadkan aan kaga hadlaynay ama mawduuca aan kaga hadlaynay oo ahaa keliya xanuunka iyo xilliga dumarku ay uurka leeyihiin amaba xilliga ay dhalaan kadibba. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Doctor Raxma Buuba oo kamid ah dhakhaatiirta ka howlgala qaar ka mid ah dhakhtarada magaalada Hargeysa iyo xaruntan aan imika joognay Cure Care ee magaalada Hargeysa. Intaan barnaamijka mid kala mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.